Alxamdulilah, maasha Allah. Thank you.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Fardowse Ibraahim oo inooga timi Ingiriiska, oo ah qalasad weyn oo reer Khaatumo wada yaqaaniin, ah lafdhabarta reer Khaatumo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa marka u horeysa nabadqabo iyo barwaaqo. Waxaanu soo dhaweynaynaa walaasheen oo aad dareemi kartaan qiimaha ay inoo leedahay. Waxay maanta timi magaalada Minnesota oo aad loogu xiiseynayay, muddo badan laga sugayey. Waxay ka timi Ingiriiska, waxaan u timi dan reer Khaatumo. Waad dareemi kartaan qof kastoo reer Khaatumo. Waxaan rajaynaynaa xafladaha soo socda iyo is aragga dambe in qof kasta uu ka soo qayb galo. Waxaana meesha inala jooga guddoomiyaha Khaatumo ee stateka Minnesota, Faarax Mire. Insha Allah isagaa soo dhaweynta arrintaa iska leh.
Ilaahay halka isugu keenay oo inoo suurtageliyana walaasheen Farduus Ibraahim Cali Shire kusoo dhaweyno. Farduus, soo dhawow. Farduus waa halyeeyad qaran. Farduus way ka weyn tahay gobol, waa halyeeyad Soomaaliyeed oo halgankeedu uu ku suntan yahay midnimada Soomaaliya, badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliya, u hadalka iyo u dagaalanka inta dulman. Waxay mar labaad tahay gaar ahaan gobolada SSC Khaatumo. Wasiir bay ahayd, agaasime guud bay ahayd. Halgankii ay soo gashay, man laa yashkurullah, man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Waanu uga mahad celinaynaa. Maantana waxaa farxad noo inaanu halkan ku soo dhoweyno Farduusey. Waa maalin shaqo, wakhtiguna waa kooban yahay. Kulamo badan iyo shirar iyo isxog waraysi hoosena waynu geli doonaa. Halka kan maanta waxa la isugu yimi waa soo dhoweyntaada hablaha qaranka Soomaaliyeed, hablaha reer Khaatumo, hablaha reer SSC, hablaha reer Puntland, dhammaan waa lagu dhan yahay meesha tan. Hablaha D5, hablaha D5 waa lagu dhan yahay. Calamada waad arkaysaa. Dad aan live ku arag balse miidiyaha si fiican kaaga dheeragsanaa oo araggaaga u xiiso qabay oo intaad naga maqnaydna kuu soo ducaynayey, wanaag iyo muxbo iyo soo dhaweyna ku hayo, ku soo dhawow State of Minnesota. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna qabanqaabada iyo kasoo qaybgalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allah, waxaa inoogu xigta guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo oo iyaduna insha Allah kelmadeeda odhan doonta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan inta goobta isugu timid, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwooyinka soo dhoweeyey walaasheen Farduus Ibraahim Cali Shire, Farduus Qaranbila magacaasaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaanu maanta ku faraxsannahay inaanu ku soo dhoweyno International Airport ee Minnesota Farduus oon in badan sugaynay oo aan rajayn jirnay inay noo timaado. Ayaanu ku faraxsannahay maanta inaanu kusoo dhoweyno halkan airportka. Hadda annagu halkan aanu soo galnay, dadku ma yara, qaar baa bannaanka taagan, qaar baa maalin shaqo weeyaan shaqooyinkii laga soo fasixi waayey, qaar baa ilaa hadda soo socda. Qof kastaa wuxuu leeyahay xaggaan ka gaadhnaa, laakiin ciyaari waa galin dambe, waan wada joognaa, waa isu imaanaynaa. Xaflado waaweyn baa la qaban doonaa. Muxuu haytooy, intaan kasoo qaybgelin kasoo gaari weydana, intiiga kasoo gaari weydana, waxaan leeyahay insha Allah xafladahaad imaan doontaan. Farduusna waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Minnesota, magaalada Soomaaliyeed, magaala madaxdii labaad ee Soomaaliyeed weeye Minnesota, magaalada hooyadii waxa weeyaan Soomaaliyeed. Kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow. Farduus kama warramayna wixii ay qabatay iyo wixii ay maaragtay samaysay intii Khaatumo ay dhibaatada ku jirtay iyo intii ka dambeysay. Qof walba indhaha u macallina wixii ay samaysay, waxay naga qarsoon maha. Hadda faahfaahinta ma gelayo, laakiin waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaad maanta guranaysaa midhihii aad beeratay, timekii aad gelisay, wixii aad kala guraysay baa maanta meeshaad tagtidba dadku sugi yihiin. Ohio laga soo wacayo, waxay dhaheen wiilasha inaan soo daraaf garaynaan haysa, waa inii soo diri doonaa, na sugaanidhi ya wax walba waa diyaarsanay bay dhaheen. Marka maasha Allah, tabaarakallah, Farduus ay gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, niyadsan kusoo dhawow, dadku jecel kusoo dhawow, reer Minnesota aan kala hadhin iyo D5 iyo Soomaaliya oo dhanna kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah hal kelmada ayaa waxaan siinaynaa habaryar Shukri oo ah iyaduna qofo qofo ka farsan yahay, waad dareemi kartaa, waa la kala sii kala culus yahay. Habaryar, soo dhawow, insha Allah kelmadaada ku dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi way mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga ah ay soo siiyeen walaashood. Waa u qalantaa, waa halgamaa, laakiin xafladda weyn ee loo qaban doono Soomaali weyn oo dhan baa casuman. Maaha D5, maaha Khaatumo, Soomaali weyn waa la filayaa inta Soomaalinimada danaysa. Farduus waxay u timi midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ha laga warhayo, hanana lagu soo biiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal buraanburoo yar Oo lagu soo talagalay soo dhoweynta Fardows baan leenahay soo dhowow walaal.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya ee waynu baranaye Rabohow baaska naga xijaab gacalayla dhalatayehey geya quruxsaney gobaadey inaadeer gabaygagu waa gardhaalad garbaa la hadlahaye garaadyaad ka beeran tahay ee gaar ahaan Siciid Hartaha gooni ku dhaleen dhammaysyada dhulbahantoho dhidhiya ku dhalay dhabiya nasafihicanehey genya soo dhowow. Farduusay cadlaxoora iyo ceebba kuma helo cududna daarood iyo dun wanaagsan baana dhalay duriyadii kablalaxoho aan daciif ka dhalan dunteennu harti weeye nimankan cabsida aqoon warwa Siciid Harti Dhulbahanto dhammaysyada ee dhuuxa reer Garaahadya dhammaysyaad ka beeran tahay anna cadkayga ha tahayee caafimaad ku waar laguma cuna laguma cahawriye carshiga ka nuur hakaasa meermeheero malaagii ku dili lahaa Farduusay cadowba ha jirehee caafimaad ku waar.
Buraa marka aad uma dhegeysan, laakiin kan waa galayba, kan wuu galay, ducuu qabay, waa galay insha Allah.
Bismillaah, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta. Maanta waa maalin weyn, qiimo badan noogu fadhida. Waxaa garabkayga taagan in adeertay Farduus Cali Shire, halgamaa qaranbila, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhowow in adeer, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, tolkaayoo ku jecel, dhammaan Soomaali weyn oo ku jecel. Xaflado waaweyn iyo waxaanu kuu qaban doonaa meelo qiimo aad u badan, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Aad ayaan u faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb aan kaala soo qaybgalno soo dhoweyntaada. Maasha Allah tabaarakallah. Intan waa ka badnaan lahayd hawshu, waa maalin shaqo. Hadday weekend ahaan lahayd wuu gariiri lahaa airportku. Haddana maasha Allah tabaarakallah waan badannahay, alxamdulilaah. Gacmo furan in adeer ku soo dhowow, qalbi furan soo dhowow in adeer macaan soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta walaasheen, qof qaaliya nagu ah, qof qaran ah, ee Farduus Ibraahim Cali Shire. Waxaan leenahay walaal soo dhowow. Waxaad isku soo dhowaatay magaaladii lagaa jeclaa, magaaladii dad iyo dalba lagaa sugayey. Waxaan kugu xasuusanaa halgankaagii. Waxaad tagtay iyadoo meeshu ay qasan tahay, dhibaato taallo, dhimasho taallo, 50 50 qof, 66 qof dadka loo aasayo, dhaawacu kugu badan yahay. Maalintaasba haddii qalbigaaga Alla kuu dejiyey, alxamdulilah. Waxaanad ka soo tagtay adigoo ubadkii wasaaradda caafimaadka markaad ka wareegtay, waxbarashada lagu wareejiyey, ubadkaagii ay galeen imtixaankii federaalka dowladda Soomaaliyeed. Halahaasna waxaa lagu gaaray midnimada aad samaysay, waxqabadka aad samaysay, dadaalka aad samaysay, qayladhaantii aad dirtay baa intaa lagu gaaray. Lama gaareen. Maanta waxaan nahay dad muuqda oo aad ma aragtaa meeshii aad ka muuqatay ay qalbiga nooga taallo. Hilmaami mayno taariikhda ku xusayso. Taariikhdu waa mid isqorta iyo mid la qoro. Taadu waa mid isqortay, ma aha mid aan anagu qorayno. Meel walbayna taallaa. Haddii la heli karo buug in lagaa sameeyo ayaan ku dadaali lahaa aniga inta aad nooshahay, buug lagugu xuso oo la dhaho halgankii darwiishad Farduus Ibraahim Cali Shire. Waxaa timid magaalo dadkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo lamida. Haddaad London ka timid, waxaa timid London two. Minnesota waa magaaladaadii, waa magaalo lagaa jecel yahay. Fari kama qodna faanoole.
Waxaan soo dhaweynaynaa Fardowsa. Fardowsa aynu soo dhaweynaa insha Allah Ibraahim oo ah halgamaa. Halgamaa darashuu ka leeyahay, darashada u sarreysa qof ilaa aan la siiyo reer Khaatumo siiyaan. Waxaan rajeynayaa in la siiyo bilada aad qaali u ah oo aan la siin doonaa. Marka Fardowsa soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ma garanayo waxaan idhaahdo, aniga dhan farxad inaan duulaa ee haysa. Wallaahi bilaahay bahdaydii rumaaday been haddaan la sheegayn, wallaahi ballankii Ilaahay beerkaan idinka jecelahay. Dadkani waa dadkaan, ma garanaysaa, barafka marka lala sirinbiriirixdo ul baa la qabsadaa ama derbi. Markii maalmihii dark dayskii, maalmihii madooba, dadkaan cuskan jiray baa halkan jooga, dadkaan kusoo muusanaabi jiray baa jooga.
Dadkii yacni aad moodi jirtay inay garbahayga taagan yihiin markaan messageka usoo dirayo, aan moodaya inay storeka wax iiga soo qaadayaan baa jooga. Sidaa darteed waxa weeyaan waan idin jecelahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan, inta midnimada Soomaaliyeed jecel, inta dulmiga neceb, inta dadnimada jecel, inta Ilaahay ka baqaysa, inta caloosha wanaagsan, D5 oo dhan, muxuu ahay, Daarood oo dhan, Harti oo dhan, reer SSC oo dhan, dhammaantiin oo dhan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idiin mahad celinayaa sida diiranaad ii soo dhoweyseen. Dee cayaari waa gelin dambe, waa gob iyo caadkeeda, waa u gelin dambeedsadaa ka dhici doonta insha Allah. Waa mahadsantihiin.